Altcoinkee baa bull runkan 10 jibaar iyo ka badan samayn karta? Coins badan baa baaray, baaritaan badan markaa sameeyey, waxaa soo baxay dhowr xabo. Mid kamid ah rabaa inaan la wadaago. Aniga inta badan coinka markaan iibsanayo waxaan ku qoondeeyay waxa waaye, lacag haddaan gelinayo, waxaan ma la isticmaalaa, dadka ma isticmaalaan, lacag ma samaysaa? Coinka hadduusan lacag sameynin, inta badan khasaaro keena ama waa pump and dump, waxba meme coinka ma uusan dhama. Marka coinkan waa project, meme coin maaha, yani waa wax wuxuu leeyahay isticmaal, lacag soo saara. Waxaan xasanaa Hive meeshii ay ka timaaday. Hive waa decentralized exchange-ga ugu weyn marka la yimaado qaybta futureska. Marka la yimaado, waxay tagtay markay soo baxday $10 bay gaartay, haddana waxay maraysaa $50 bay maraysaa, yani waa shan jibaar muddo bilo yar. Sababta ay u gaartay waxa weeye wax soo saar bay samaysaa, lacag bay samaysaa, revenue bay leedahay, intaasoo milyan oo dollar bay samaysaa. Maxaan ka baran karnaa marka chartiga kan oo kaleeto? Maxaan ka baran karnaa runtii? Haddii inta badan waxyaabahan iska ilaaliya waxa weeye, haddii aad coin aad iibsanayso, waxaa u baahanta wixii horta inaa ogaato wixii, yani marka la taxliiliyo, marka la baaro, yani lacag ma soo saaraan wixii. Haddii aysan lacag soo saareen ama dad aysan isticmaalin, muxuu keenaya? Yani waa zero waaye. Waxaan iska ilaalinaysaa, maxaa la jiray, dadka kuleh coinkan oo kaleeto gada, ama kan wuxuu noqonayaa Solanaha cusub, kan wuxuu noqonayaa Ethereumka cusub, waxa wax kalama jiraan waaye. Okay, coinka waxyaabahan ka baran karna waxaa kamid ah, ani ahaana aan ka barto, waxa waaye coinku haddii uu leeyahay project fiican, lacagna uu sameynayo, long termka wuxuu sameynaya, maxaa la jira, kor buu sameynaya. Maxaa kamid ah? Ethereum baa kamid ah, Solana kamid ah. Marka coinka rabaa aan raba inaan la wadaago waxa weeye Pump token. Ani ahaan markuu soo baxayay runtii ha iibsanin aan ku dhahay, maxaa yeelay ani airdrop kasta waan aqaanaa. Airdrop kasta waxaan ka wadaa, maxaa la jiray, presale kasta waan ka waday, waan aqaanaa. Waxa u dameeya waxa weeye inuu hoos u aado. Marka coinkan sababta aan mataqaana u aaminsan inuu kor u sameynayo waxa waaye, haddii baaritaankan aan eegno, yani 24kii saaca ugu dambeysay lacagta protocolada ay bixiyeen maxaa kamid ah? Waxaa ugu weynaa, maxaa la jiray, Pump baa ugu weynaa, Meteora ku xigay, Axiom baa ku xigay, Jupiter baa ku xigay. Micnaheedu ay tahay Pump wuxuu bixiyaa fees badan buu bixiyaa, yani fees badan baa soo gala, lacag badan baa soo gasha. Marka yani wax risk la'aan maysan jiro, laakiin ani waxaan aaminsanahay haddii coin uu 5 bilyan oo market cap uu gaarayo ilaa 10 bilyan oo market cap gaarayo, Pump uu ka mid noqonaya. Marka ani ahaan waan aruursaday markaan arkay bottomka. Aniga mar walba wax iisanaya waxa waaye, waxaan iska dhigaa qof meel macquula ku iibsaday. Yani halkan waxay meeshii ugu hooseysay bay ahayd uu gaaro, yani rangiga kan inuu kusoo noqonayo u malayn maayo. Hadda waxa uu joogaa meel aad iyo aad u fiican buu joogaa, yani halkan aagkan ku joogaa. Marka waxaa laga in muddo inuu saa sameyn ka bacdo kor uu sameeyo. Meelaha aan hiigsanayo waxa waaye almost horta ilaa 0.6. Profitkay koowaad meesha aan ku qaadanayo xagga waaye. Profitkay koowaad meesha aan ku qaadanayo waa halkaa waaye. Profityada kaleeto maybe haddii uu mataqaanaa bull runkan uu aad iyo aad u fiicnaado, probably maybe 15 aagaas maybe inaan ku qaato, shan jibaar inuu ii sameeyo. Laakiin ani ahaan isla markii faa'iidada baa qaadanaya, maxaa yeelay ma aan rabo in aan sidii bull runka horeeto lacag badan mataqaanaa uu suuqu iga qaato. Marka qofkii raba isagoo mataqaanaa researchkiisa sameynaya haduu Pump, ani fiiri baan ku dhihina, maxaa yeelay lacag badan ay soo saartaa. Sideedana ani ahaan waxaan aaminsanahay Pump qof kasta uu isticmaalaa. Qof aan crypto soo gelin oo aan isticmaalin aad iyo aad buu yaryahay. Qof kastoo kamid ah Pump uu galay ama Phantom Wallet inta uu galay wuxuu ka iibsaday coin ama meme coin ku dhisan Pump. Ani ahaan waxaan aaminsanahay coinkan oo kaleeto waa sida Solana oo kaleeto. Solana haddii ay dhaqaaqdo, ecosystemka Solana hadduu kor u sameeyo, Pump kor way sameynaysaa. Dadkii waxaan ka mid ahaa ka faa'iidaystay presalekii. Presalekii haddaa ka faa'iidaystay, almost waxaa ka faa'iiday 50% ka faa'iiday. Haddana yani whales badan aan aruursanaya. Saa ujeedaan oo kaleeto, almost lacag badan. Waxa weeye protocolka ugu weyn oo waxa weeye fee soo saara. Haddii dadka qaarkood waxay ku leeyihiin kan gado, maxaa la jiray, yani hadba coin bay kuu sheegayaan, laakiin coinka haddii uusan lacag u soo saarin, isticmaalna uusan lahayn, runtii yani waa waxa weeye ballanqaad keliya waaye, wax ay faa'iida ku keenayso maysan jirto. Intaana mataqaana u gudagelin taxliilinta iyo graafka, intaana u taxliilgelin, haddii aad rabto mataqaana yani suuqan in aad si fiican aad u fahanto meme coinska, crypto kaleeto, runtii waxaan leenahay group baan leenahay. Yani haddii aad waxbarasho u baahnayn, waxaan sameynay, maxaa la jira, webka waxaan ka sameynay, maxaa la jira, koorsooyin badan. Technical analysis waa helaysaa, yani oo bilow ilaa iyo dhammaad maalin walba wax kusoo daray, intaasoo chapter bay ka kooban tahay. Sidoo kaleeto waxaa helaysaa, maxaa la jira, meme coinka waa u baahan tahay oo inta badan anigu aan aad uga qaraabano. Yani waxaad noqonaysaa markaad kan aad dhamayso, runtii aad iyo aad baa syllabuskan aan u diray, waxyaaba badan aan soo arkay overward. Yani waxaa noqonaysaa qof suuqan si fiican uga qaraaban kara, yani lacagtiisan aan mataqaana si ciyaar ciyaara mataqaana suuqan uusan uga qaadan karin. Sidoo kaleeto haddii aad tahay qof shaqeeya, Aan imaan karin live oo kaleeto, yani live waa duubnaa, yani wax walba waan duubnaa, waxaan soo gelinaa, maxaa la jiray, webkeena soo gelinayna. Xilli alle xilliga aad rabto baad daawanaysaa. Sidoo kaleeto waxaan leenahay, maxaa la jiray, wallet tracker baa leenahay, Telegramka nagu xiran. Yani qof kasta, influencerada, dadka suuqa saameynta kule, waxyaabaha iibsanayaan oo dhan xaggan bay noogu soo dhacaan. Tusaale kaleeto, Bow Ansem Geek waxaa loo diray, yani Gap coin baa loo diray. Waxyaabahaasoo dhan, yani informationkaasoo dhan waxaan arkaynaa dadku intaysan arag, taasoo naga saacidaysa in coinska intaysan qarxin aan soo qabano. Marka intaa waxaa u dheer in aan leenahay oo kaleeto Discord noo gaara. Runtii haddaayoo kaleeto waxaan ku jirnay, maxaa la jiray, live baan ku jirnay. Mar walba waxaan sameynaa live training baan sameynaa. Waxyaabahan aad xoog u saarna waxa weeye in aad wixii aad baratay aad mataqaana practice aad sameyn karno. Anigana sababta aan groupkan u sameeyo waxa weeye in mataqaana dadkuna ay faa'iidaystaan, anigana meeshii mataqaana live training aan ku sameeyo suuqa aan ka faa'iidaysto, dadkuna ay la faa'iidaystaan, maadaama community kooban aan nahay. Marka waa nagu soo biiri kartaa, dhammaantoodna waa hal package waaye. Yani linki wuxuu yaalaa qaybta mataqaana descriptionka hoose yaalaa. Runtii yani communityga aad buu trade garaysaa. Yani waxaa ujeeda, maxaa la jira, dad badan community kamid ah $10, $9 yani ka qabanaya, $24. Marka communitygan waxay ka caawinaysaa inaad suuqana si qoto dheer aad u fahanto. Yani runtiina maalin kasta, every single day, waxaan sameynaa live trade badan baan sameynaa. Haddii aan usoo noqdo graafka, okay, aan isla taxliilino. So like haddii ani waxyaabahan sugaya waxay ahayd xaggan ahayd sug. Marka ugu horeysa aan iibsaday aagkan ahayd. Marka meesha ugu hooseysa uu gaaray xagga ahayd, meesha ugu hooseysa uu bam uu gaaray waxay ahayd 0.0023 bay ahayd. Okay, xagga ma ku noqon karaa? May, ani ismali. Intan oo dhan waxa waaye meesha mataqaana smart money uu ku iibsanaa, whaleska inta meesha ku aruursanayeen mujeedaa. Sidoo kaleeto halkanna waxa waaye supportiga kaleeto waaye. So intan oo dhan yani haddii ay ku dhaaftay, meesha kaleeto ku xigto qof ku iibsan karo xaggan waaye oo 0.003 meelahaasoo kaleeto waaye. Inuu hoos u yimaado waa laga yaabaa. Weliba haddii Bitcoin ay hoos usoo dhacdo, Bitcoin haddii hoos usoo dhacdo, caagkana imaanaysaa, kabacdi korrey samaynaysaa. So targetkaygu marka waa maxay? Targetkaygu ma weyna. Aniga keliya waxyaabahan mataqaana coinkan ka raaday waxa waye laba jibaar. Haddaan runta idiin sheego, 5x waxyaabahan ma raaday, lacagta baa la baxaan. Tusaale kaleeto wuxuu gaaray all time high ku noqday. Tusaale kaleeto all time high 0.067 buu ahaa, laba jibaar baa saa ku haysataa, yani almost lacagta baa laba jibaartay. Marka aniga meesha ugu horeysa aan ka baxay waxa waaye 0.0067, waa meesha ugu horeysa aan ka baxayo. So 80%, 70% lacagta baa ka baxay. Laakiin saa idiin sheego kaleeto, coinkan maadaama lacag badan uu soo saaro, ecosystemkiisana oo aad u weyn yahay, saameyn badan suuqa uu ku leeyahay. Maxaa yeelay meme coin kasta oo soo baxda ama meme coin kasta, meme coinska ugu badan waxay kasoo baxaan bomb bay kasoo baxaan. Weliba hadda xataa waxay kusoo dareen inaa aragteen in keeto maaqan, streaming bay kusoo dareen, in mataqaana streaming aad samayn karto, in aad mataqaana sida Kick oo kaleeto iyo Twitch oo kaleeto inaad stream aad samayn karto. Marka coinkan oo kaleeto mustaqbal buu leeyahay, maxaa yeelay meme coinska waxay ka dhigayaan social media bay ka dhigayaan. Meme coinskana inta mataqaanaa dhacdo ay soo baxayso, inta wax funny uu soo baxay, meme coinka weligood waa wax jiraya. Dadku waxay dhahaan meme coinka waa dhimanayaan, laakiin waxaan xasuustaa 2020kii qof kasta wuxuu lahaa meme coin ma sii jiri doonto. Maantana meme coinku waxa waa sheyga ugu badan ay dadku ay ka qaraabtaan. So qofkii rabay entry waxuu ka qaraaban karaa, wuxuu ka eegi karaa aaggan oo kaleeto, yani adoo stop loss ku xirnaya. Ani ahaan stop losskaygu runta haddaa idiin sheego, muddo badan maadaama rabo inaan hayo, yani 0.0022 ay noqonaysaa hadduusan suuqu isbedelin. Haddii aan usoo noqdo xaaladda maanta suuqa maanta volumeka aad buu mataqaana u yaryahay. Runtii dhowr coin isku dayay inaan trade gareeyo, dhammaantoodna mataqaana qaarna mataqaana lacag baa ka sameeyey, qaarna mataqaana waa ku khasaaray. Maxaa yeelay suuqa lacag badan ma aysan soo gelayso. Coinka ugu fiicnaa oo yimaada wuxuu ahaa kan buu ahaa runtii. Kan dhowr jeer aan galay. Coinka ugu fiicnaa kan buu ahaa, isaga laftarkiisa volume badan ma laha. Marka waxaa moodaa maanta suuqu inuusan dhaqdhaqaaq uusan lahayn. Sidoo kaleeto waxaa rabay inaan idiin sheego, maalin kasta 8 habeenimo YouTube-ka live ka soo galaa, live trading aan sameynaa, jaanisada crypto ka faa'iidaysanaa. Su-aasha qabto ay weydiin kartaa si free, comment kusoo qori kartaa, wax walbaan kaa caawinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, notification furo. Caawa kaleeto hadda waxaan sameynaya, maxaa la jiray, live aan sameynaya habeen kasta oo waxa weye, maxaa la jiray, 8da habeenimo ama 9ka habeenimo. Haddii aadan Telegramka aadan ku jirin, inta badan fursado badan aan soo dhigaa. Runtii dadka ugu horeeya waxaan ahayn, maxaa la jiray, useless coin waxaan kusoo qabanaa 12 milyan. 12 milyan dadka ugu horeeya kusoo qabto aan ahayn. Runtii coinkan waa coinka keliya Adiga oo mataqaanaa lacag badan aan haysan aa millionaire ku noqonaya, runta haddaan ka hadlo. Maxaa yeelay qofka $10,000 geliya ama $20,000 geliya oo hadda ay marayso 400 milyan oo market cap, almost waa millionaire waaye. Marka coinkan oo kaleeto iyo coinyo ka badanba waxaan soo dhigaa Telegramkayga soo dhigaa, waana free, yani wax uma aadan baahni, maxaa la jira, inaad lacag aad bixiso. Waa xog aan mataqaanaa si free dadku ula wadaago. Marka haddii aad rabto xataa waxay iga follow gareyn kartaa, X-kayga la follow gareyn kartaa. X-kayga waxaa igu qoran isku magac baa igu qoran, Maxamed Crypto igu qoran. Xagga waxaan fikradahayga iyo waxyaabahan aaminsanayay, suuqa dhacdooyinka dhacay iyo jaanisyaha jira dhammaantood ba xagga waan kula wadaagaa.